Siyaasiga Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey, ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay isu sharaxitaanka jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana uu sidaasi ku shaaciyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu faahfaahiyey damiciisa siyaasiga iyo sidoo kale xilka uu ka soo bilaabay xisbiga Kulmiye lasoo jaanqaadkeedii. Waana kan Maxamed Cilmi Ilkacse oo arrimahaasi kala duwan tilmaamaya.
Kii bishii 11aad 2021, halkan waxaan rabaa inaan ka sheego, ka caddeeyo hankayga siyaasiga ah ee aan iminka muddoba hoos ka soo waday, een muddo dheerna kusoo jiray, ee ah inaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye u ahay musharax, haddii Ilaahay yidhaahdo, xilliga ugu habboon, waqtiga ugu habboon, sida xeerka xisbiga, sharciga xisbiga uu dhigayo. Sababahaasna waxaa ka mid a 1991, anigoo ka mid ah dhallinyaradii bilowday hay'adda Havoyoco oo waddankan dib u dhiskiisa, nabadgelyadiisa, horumarkiisa kaalin lixaadle ka soo qaatay, anigoo ka mida dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye, anigoo ka mida muxuu ahaa dadka tacabka faraha badan le xisbiga soo geshay, oo weliba aan ku faani karo maalintii aan hay'adda Havoyoco iska casilayey 2019-kii, dadku way la yaabanayaan, waxay lahayn: "Maxamedow, maxaa adigoo hay'ad ka shaqeeya aad xisbiga siyaasigaa ka doonaysaa inuu Kulmiya guulaysan? Inaanu guulaysan toona lama garanayo." Laakiin go'aan aan qaatay buu ahaa, badheeraan badhay buu ahaa, Ilaahay uu inagu guuleeyey. Marka halkan waxaan rabaa khibradayda, waa aragnimadayda, tacabkan soo geshay waddankan, tacabkan xisbigan soo geshay, khibradda aan u leeyahay maanta siyaasadda gudaha iyo geeska Afrikaba, in aan muxuu ahaa iminkana xisbiga dardar gelin karo, dhiig cusub ku shubi karo, taageeradiisa kor u soo qaadi karo, mataqaanaa duruufaha ku xeeran oo dhan wax badan ka tari karo. Waxaan ahaa 2009-kii Siilaanyo wuxuu ii magacay markuu guddoomiyaha, muxuu ahaa, guddoomiyaha saxaafadda ee warbaahinta. Waxaanan ka mid ahaa dadkii barnaamijka Kulmiya ku guuleystay 2010 qoray. 2017na waxaan ka mid ahaa guddigii Guulala ee bari ilaa galbeed uga kaambeyn garanaysay Madaxweyne Muuse. Halkan waxaan ka salaamayaa mataqaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo dhan, ee Maxamed Kaahino horeeyo, ee Axmed Cabdidheere ku xigo, iyo guddiga oo dhan iyo bahweynta xisbiga. Khibradayda, waxaan soo agaasimihii chief protocol kii horreeyey ee Madaxweyne Siilaanyo 2010-kii. Waxaan ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumaysiga, waxaan ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, waxaan ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, waxaan ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha. Waxaan mar dambe ku soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada. Intaasoo wasaaradood iyo intaasoo hay'adooda qaran aan ka soo shaqeeyeyna, intaba waxaa la baari karaa oo la ogaan karaa wixii aan ku kordhiyey, wixii aan ka qabtay iyo kaalinta aan soo gaadhsiiyey.
Maxamed Cilmi waxa uu soo noqday agaasimayaal guud ilaa iyo saddex wasaaradood xukuumadihii xisbiga Kulmiye ee kala dambeeyey, waana dhallinyartii ku soo biiray aasaaskii ururka markii uu ahaa xisbiga Kulmiye, ilaa iyo haatanna aan dhanna uga bixin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.